Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal ruux oo ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa maanta uga qayb galay magaalada Gaalkacyo munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha ururka Horseedka Horumarka, oo ah urur isxilqaamayaala islamarkaana ka shaqeeya horumarinta deegaanka. Xilka guddoomiyaha ururkan oo ay isu soo taageen ilaa shan musharax, kuwa oo laba ka mid a ay ka tanaasuleen xilka ay isu soo taageen, ayaa waxaa gunaanadkii ku guuleystay xilka guddoomiyaha ururka Horseedka Horumarka Barre Sheekh Siciid, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada hoggaanka ururka Horseedka Horumarka.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkani ku tartamay wareegga labaad ee ku loolamay Barre Sheekh Siciid iyo sidoo kaleeto Khaliif Cismaan Samatar. Khaliif Cismaan Samatar wuxuu helay 21 cod. Sidoo kaleeto Barre Sheekh Siciid asna wuxuu helay 23 cod. Waxaana si rasmi ah codka aqlabiyadda hoggaanka Horseedka Horumarka Mudug ku guulaystay Barre Sheekh Siciid, oo hadda wixii ka dambeeya noqon doona guddoomiyaha Horseedka Horumarka.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa soo dhoweeyay doorashada, isagoo dhanka kalena ku dheeraaday ka hadalka sida looga baahan yahay in iskaashi laga sameeyo la dagaalanka argagixisada uu sheegay inay haatan dhibaatooyin ka geysanayaan deegaanada gobolka.
Aaday u mahadsan yihiin guddoomiyaha cusub, waa u hambalyeynhayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu xilliga uu haysto inuu si fiican uga faa'iideeyo horumarka bulshada. Gobolkan waa la socotiin, saraakiisheennii waxaa laga soo bilaabay xilli hore, ku dhowaad 10-aa lasii marhayaa. Dhammaan dadka la dilay oo aan ku fiirsanaynay kama shaqaynayn ganacsi, kama shaqaynayn magaalada, hanti kuma lahan, guryo kuma lahan. Kaliya waxay u taagnaayeen marka annagu jiifno inay amnigeena sugaan, markaan ganacsanayno inay u istaagaan, inay naga waardiiyaan dhibaatada gobolka jirta. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa, dhallinyaro, hala soo baxo, waxba yaa la gamban. Qof la daynahaya ma jirto. Qofkii haraana wuxuu ku harayaa dulinimo, wuxuu ku harayaa asagoo runtii intii la duleeyey gabadhiisa laga watay, islaantiisa laga watay, meel cidlaa ku soo dhacayaa la gumaysan doonaa. Qof gaar ah oo loo socdo ma jirto.
Degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna ka dhawaajiyay in aan horumar horseed loo noqon karin haddii aan cadowga bannaystay dhiigga muslimiinta dhinac looga soo wada jeesan.
Maantay mar kale fursad bay ii tahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Sidii hore aan u sheegay, maanta Ilaahay kursigani waa ay keenay inaan isgarab istaagno, aan idin garab istaagno, idinkuna na garab istaagtaan baan rabaa inaan halkan ka sheego. Saamileydii horumarka wax badan baa maqlay, saamiley siyaasadeed. Maanta farxad bay noo tahay, saamiley horumar baan leenahay. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada runtii ballanqaadkii hore iyo midka hadda maanta aan la hortaaganahay, iyo inaan runtii si kal iyo laaba aan iskula shaqayn doono biidni Illahi tacaala. Intaa kadib, marka la yidhaahdo horumar, siduu u sheegay agaasimuhu, horumarka waddadee loo maraa? Waddadee loo maraa horumarka? Waxaa loo maraa meel amni ah oo horumarka looga gudbi karaa. Mar haddii amni darra jidho, wax horumare haba yaraatee meesha ma imaanayaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.